Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa isku shaandhayn kooban waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Wareegta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa xilka looga qaaday wasiirka gaadiidka duulista hawada, Maxamed Salaad Cabdulaahi Omar, iyadoona loo wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Duraan Axmed Faarax ayaa waxaa loo bedelay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada muddo dhowr bilood ah uu hayay xilkaasi. Isku shaandhayntan kooban uu maanta uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu dhammaaday muddo xileedka hay-adaha ee dastuuriga ee dowladda, islamarkaana uu khilaaf xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka iyo halka la aadayo. Shirar dhowra oo la iskugu tegay magaalada Muqdisho, Baydhabo iyo weliba ee Dhuusamareeb ayaan wax xala looga gaarin arrimaha doorashooyinka, iyadoona haatan ay ku wada sugan yihiin maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda magaalada Muqdisho, taasoo haba yaraatay wax xala aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ujeeddu: magacaabis iyo isku beddel xubno golo wasiiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha a, ba iyo c ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka. Waa mahadsantihin.